Xaalad deganaansho ayaa maanta ka jirta deegaankan Gaxandhaale oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo ay ku nafwaayeen dad kor u dhaafaya 20 ruux, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Guddiga xasilinta iyo nabadgelyada Galmudug oo horkacayo la taliyaha arrimaha diinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Bashiir Cabdulaahi, iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdi Maxamuud Jaamac iyo Macalin Juxjux oo horkacaya ciidamada qaybta 21aad, ayaa soo gaaray maanta deegaankan Gaxandhaale. Dadka ku nool deegaankan ayaa hadda halkan waxa ay ku dareemayaan ififaalo nabadeed kadib markii uu soo gaaray ciidankan. Mas-uuliyiinta soo gaaray maanta halkan ayaa socdaal qaatay nusa saac, waxa ay ku mareen masaafo gaaraysa 15 kilomitir si baaritaan guud loogu sameeyo goobahan oo ah hawd keyn iyo qalax ah oo ay adag tahay in gaadiidku uu soo galo. Raadad ka haray dagaalkii dhacay ayaa noo muuqday intii aanu joognay goobtan, waxaana aragnay guryo ay ka barakaceen reer guuraagii lagu daldagaalamay iyo qasharka rasaastii loo adeegsaday dagaalkii dhacay. Dab ka dhashay rasaasta halkan ku soo dhacday ayaa saamaysay nabaad guur kadib markii gubato ama dab ka dhashay uu salaaftay dhirtii ku tiilay goobtan. Waxaan aad ula yaabay deegaankan lagu dagaalamay oo markii aan joogay iigu muuqday lama degaan kayn ah, maadaama ay ka jirto xaaluf daran oo ka dhashay roobyarowgii wakhtiga, inay ku dagaalamaan dad walaalo ah oo wadaaga dhul, dhalasho iyo dhaqan. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan xoogga dalkeenna ay soo gaaraan goobtan, halkan oo wakhtiyo badan ay ka dhasheen dagaal beeleedyo soo laalaabtay. Wakhtigan ayaa dowladda dhexe ee dalkeenna waxa ay xoogga ku saaraysaa ciidamada iyo mas-uuliyiinta halkan soo gaaray in ay qayb ka qaataan nabad ku soo dabaalidda dadka halkan ku wada nool. Cabdikariin Axmed Bulxan, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Gaxandhaale.